Tiro aad u badan oo ka mid ahaa ciidankii Khaalid bin Waliid ayaa ku geeriyooday dagaalkii ay la galeen kuwii diinta ka ridoobay. Sidaa darteed ayuu Khaalid bin Waliid ciidan gurmad ah ka dalbaday khaliifkii muslimiinta ee Abuubakar al-Sadiiq radiyallahu canhu si ay ula dagaalamaan ciidamada boqortooyadii Furus. Dabadeed Abuubakar wuxuu u soo diray hal saxaabi oo lagu magacaabo Qacqaac bin Cumar al-Tamiimi. Khaalid bin Waliid arrintaani aad ayuu ula yaabay, wuxuuna fariin kale u diray Abuubakar Sidiiq isagoo leh: guuto ciidan ah ayaan kaa dalbaday, adna waxaa ii soo dirtay hal askari oo keliya. Abuubakar Sidiiq wuxuu ugu jawaabay: lama jebiyo ciidan uu ku jiro Qacqaac oo kale, codkiisa oo keliya ayaa cadowga ugu cabsi badan 1000 askari. Qacqaac bin Cumar wuxuu ahaa saxaabi geesi ah oo goobaha dagaalka aad ugu muuqda, guulo badanna muslimiinta u soo hoyay.